Iyadoo muddooyinkii u dambeeyay abaar baahsan ka jirtay deegaano hoos yimaada gobolka Togdheer, ayaa waxaa maanta booyada biyaha la gaadhsiiyey deegaanka Afmadoobo ka tirsan gobolka Togdheer. Booyadahaasi biyaha ayaa waxaa soo diray Caashe Maxamed Xuseen, Roode Maxamed Xuseen iyo Foosiye Maxamed Xuseen Cilmi oo u dhashay deegaankiina Afmadoobe, waxaanay usoo wakiisheen xildhibaan Nuux Maxamed Xuseen oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco. Booyadahan biyaha ayaa ka koobnaa saddex booyadood oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka iyo xoolaha ay abaartu saameysay ku dhaqan deegaankeena Afmadoobe. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Jineer Siciid oo uu soo wakiishay xildhibaan Nuux Maxamed Xuseen ayaa ka warbixiyey deeqdan booyada.
Halkan waxaanu ku wareejinaynaa, anigoo ka wakiila xildhibaan Nuux Maxamed Xuseen Cilmi, biyo ay u soo dhiibeen oo u soo wakiisheen hablaha walaalaha ah ee la kala yidhaahdo Caasha Maxamed Xuseen Cilmi iyo Roode Maxamed Xuseen Cilmi iyo Foosiye Maxamed Xuseen Cilmi. Saddexdaa hablood waxay u soo wakiisheen Nuux Maxamed Xuseen biyo ah saddex booyadood oo biyo ah. Saddexdaa booyadood ee biyaha waxaanu ku wareejinaynaa odayaasha tuulada Inaaf Madoobe ama magaalo yar.
Sidoo kale waxaa iyaguna goobtaasi lagu wareejinayay ka hadlay dadka deegaanka Inaaf uu mahad celiyey hablahan soo diray booyadahan biyaha iyo sidoo kale xildhibaan Nuux Maxamed Xuseen oo hore u soo gaadhsiiyey booyada biyaha deegaankani. Waxaana dadka ku dhaqan deegaanka Inaaf Madoobe xildhibaan Nuux Maxamed Xuseen ku ammaaneen horumarka uu ka geystay deegaanka Inaaf Madoobe.
Yani sida odayaasha horeba sheegeen, waanu guddoonay biyaha ay soo dhiibeen hablaha u naxay dabeetana shacabkoodii iyo dadkoodii ooman, ilmo Maxamed Xuseen Cilmi, magacyadoodii ragga horaa sheegay. Ilaahayna waxaan u weydiinaynaa in Ilaahay uu wax khayr la siiyo, deetana ugu bedelo halkay ka soo saareen, jannaba ugu bedelo. Adduunyada waxa la helaa lacag waa dee waxbay ka hayaan insha Allahu. Cid kastoo magaalo yar u maqanna, xildhibaanadiina waxaanu ka haynaa Nuux Maxamed Xuseen. Yacni xildhibaan deegaankan ka soo baxay annagu waxaanu haynaa Nuux. Rag horoo dee iminka dallacay oo xildhibaankii dhaafay waa jiraa, qaar kaloo aan ogeyn waa jiraan. Nin kastoo xildhibaan oo halkan ka soo baxay iyo nin kastoo deetana dhoof ugu maqan oo magaalo yar sheegto, yacni hayb ahaan iyo deegaan ahaan ku sheegta, waxa looga baahan yahay yacni waxqabadkaa muuqda ee dadkooda, yacni naxariista shacabkooda. Dadkoodii baa ooman, hooyooyinkood baa ooman, walaalahood baa ooman. Dadkaa shacabkaa dee waxa looga baahan yahay kudayasho inay wax ka bixiyaan wuxuu maalka Ilaahay siiyey, qabowga iyo raaxada iyo biyaha ay haystaan, insha Allahu biidnillaahi kariim. Yacni ninkaana aad iyo aad baan ugu mahad celinayna.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى والسلام على عباده الذين اصطفى، وبعد. Oday Siciid waanu ka haynaa waana ka guddoomanay biyaha loo soo dhiibay ee caawamada ah ee ka kooban saddexda booyadood ee tii u horreysay iminka ay tahay taa la shubaya la dhaansanaya ay tahay. Waanu ka haynaa biyahaasoo uu u soo igmaday xildhibaan Nuux Maxamed Xuseen inuu soo gaadhsiiyo magaalo yar ama Ina Afmadoobe, ninba sida u yaqaano. Biyahaasoo xildhibaanka ay ku soo wareejiyeen isaga laftiisa hablaha qurba joogta ah ee ilmo Maxamed Xuseen, Caashe Maxamed Xuseen, Rooda Maxamed Xuseen iyo inanta loo yaqaano Foosiye Maxamed Xuseen.
Maxamed Xuseen Cilmi.
Waxaanu leenahay hablaha yacni tabarucaadka geystay ee soo dhiibay biyaha wayna soo gaadheen baanu leenahay. Biyaha xildhibaanku waana soo gaadhsiiyey, magaalada horraantoodii way soo gaadhay. Insha Allahu labada dambena way sugaynaa, laba berkadood oo kale ayaanu ku kala shubaynaa. Waxaanu u yacni sheegaynaa cid kastoo deegaankan u dhalatay oo maqan sida hablahaas oo kale in magaalada ay ka jirto abaar ba'an iyo biyo la'aan baahsan ay ka jirto. Maaha iyaga oo qura yacni dadka yacni deegaankan ka maqan ee yacni ama Shafiil ku maqan ama yacni meelo kale ku maqan. Waxaanu ka codsanaynaa insha Allahu taala, horta dee marka hore Ilaahay baynu baryaynaa inuu abaarta iyo biyo la'aanta inaga qaado, dhammaan Somalilandba ka qaada iyo yacni dadka islaamka dhammaantoodba ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Waxaynu ka codsanaynaa haddii ay dee biyo la'aantii abaartu sii socoto, dee intaa kulada la kordhiyo oo la labanlaabo oo qof kasta halka uu joogo guntiga dhiisha iskaga dhigo. Deegaankan dadkii u dhashay meel kastoo ay kala joogaan taasaan ugu baaqayna, waayo abaar baahsan iyo biyo la'aan baahsan ayaa ka jirta yacni deegaankan iyo guud ahaanba dee Somaliland. Insha Allahu tacaala iminka muddo bil ah biyaha magaaladan iyo deegaankan lagu cabbaa waxaan biyo uu sushubay oo keenay xildhibaan Nuux Maxamed Xuseen. Waxaa soo raaca hablaha iminka biyaha shubaya iyo Cabdiraxmaan Cali Xaaji Xasan oo ah dee nin shicib ahoo reer Burco ahoo taakula geystay oo dadku markuu arkay inay ooman yihiin isaguna ka qayb qaatay, yacni biyo dhaamiskaa dadka kala qayb qaatay dhibaato.
Xildhibaanka iyo hablaha soo diray caawimada na waannu u mahad celinaynaa.
Insha Allahu bismillaahi kariim, Ilaahay baa abaalkooda marin doona dadka masaakiinta ama dee haraadan ee dadkoodiiya ee ay soo caawiyeen. Waanu ugu mahadnaqaynaa, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waanu ka guddoonnay biyaha saddexda boodood ee ay soo direen Ilmi Maxamed Xuseen Cilmi ay soo direen. Marka waxaanu dee ka rajaynaynaa ummadda kale ee la midka ah, ee hablaha ee ragga ah ee u maqan dadka iyo dalkaba u maqan, iyaanu ka rajaynaynaa sidaasoo kale, caawimadaasoo kale inay iyaguna ay u soo diraan dadka. Way baahan yihiin, xoolihiina way ka jilceen, wax ay ka iibsadaanna maba laha.
Saddex boodood biyaah ay soo direen hablaha walaalaha Maxamed Xuseen Cilmi, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Xildhibaan Nuux Maxamed Xuseen wax badan baahida magaalada ka qabtay. Aad iyo aad waxaan leenahay, Nuux Maxamed Xuseen, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ilaahay xasanaadka miisaanka idigu daro. Kuwii horaad bixisiiya, kuwan habluu soo bixiyeenba, waxaan leenahay ha ka qayb qaateen wixii kale ee ha ku daydeen sidaa loogu gurmariyay magaalada haraad iyo aad iyo aad. Waxaanay ku soo begin xilligii baahidu aad iyo aad.
Waxaan halkan uga mahad celinaynaa xildhibaanka Nuux Maxamed Xuseen iyo hablaha soo diray biyahan, Nuux Maxamed Xuseen Cilmi. Saddexdaba waxaanu leenahay Ilaahay ha idinka soo abaalmariyo halkii aad ka soo saarteen. Waana soo gaarnay, tii ugu horreyna waa taasoo waa la shubayaa, kuwa kalena waanu shubaynaa insha Allah bilkariim. Waxaanu leenahay kuwa kale la miskiina ha ku daydeen oo ha ka qayb qaateen ololaha abaaraha biyo dhaamiska. Waxaan halkan aan aad iyo aadna aan baaqa u diraynaa xukuumadda uu hogaaminayo Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo uu hogaaminayo, halkan in abaar weyni ka jirto. Abaartaasuna waxa weeye dee Ilaah baa keenay, Ilaah baana qaadi karaa. Dee in baaqaana waanu soo diraynaa booyad biya oo magaranaysaa nin sibil soo dirtay waxba ka feeni mayso. Inay ka qayb qaadato xukuumaddu waxqabadkeeda aad bay aad bay aan ugu baahannahay. Intaa waxa raaca Nuux Maxamed Xuseen oo in badan buu bishanba isaga shubay biyaha. Xildhibaankaasna aad iyo aad buu uga qayb qaatay, waanu ku hambalyaynaynaa isaga wixii la midabana. Waxaanu leenahay ka soo qayb gala, ka qaata ololaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaa nala siiyey caawimo badan oo wanaagsan oo raggi wado xildhibaanadii ina Maxamed Xuseen, Nuux Maxamed Xuseen baa noo keenay. Dar horiyo dar dambaba waanu dheragnay, Ilaahayna waa u mahadnaqnay, iyagana waxaanu u celinay duco weyn oo xoog leh. Haddii Ilaahay sidaa ka dhigo roobna, Ilaahay waanu ka baryaynaa, iyagana waa u mahad celinay. Ilaahayna hablihii u soo dhiibayna Ilaahay baraka iyo dii rasuulka ha ku rido, isagaa awood le Ilaahay.
Si kastaba ha ahaatee, deeqdan booyadaha ayaa kusoo beegmaya xilli xildhibaan Nuux Maxamed Xuseen oo ka mid ah xildhibaanada ugu cadcad golaha deegaanka ee degmada Burco uu hore ugu baaqay qurbajoogta deegaankan inay kasoo qayb qaataan sidii loogu gurman lahaa dadka iyo xoolaha ay abaartu saameysay ee ku dhaqan deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer. Khaliil Baraa Uraan, wararka magaalada Burco.